سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح.
Waxaan bilaabaynaa su'aalaha. Su-aasha ugu horreysan soo qabtay. Asalaamu calaykum sheekh, laba gabdhood ayaan saaxiib nahay.
تقال العس.
Labada gabdhood waa gabdho aad beenta u sheega. Sheekh, waxaad ii sheegtaa biliis waxaan ka sameeyo saaxiibtinimadooda.
Alxamdu lilaah. Beentu marna waa dembi, marna waa ceeb iyo dhaqan xumo. Qofka beenta lagu bartayna bulshada agtooda qiimo badan kama laha. Marka horta saddex samee baan ku dhihi lahaa. Marka hore u ducee oo gabdhahaas iyo kuwa lamidkaaba Ilaahay u bari inuu dhibkan iyo dembigan ka dulqaado, towbada iyo inay ka noqdaan ay runta sheegaanna waafajiyo. Si guud ahaanna waxaad ogaataan qofka muslimka oo wax ceeb iyo dembiga ku jiraay wax laga xumaada way tahay. Marka koowaadna Rabbi in loo baryuu mudan yahay, Ilaahu qofkaa soo hanuuni inaad u barida Ilaahay. Marka labaad ka waani beenta oo bahasha sheegitaankeeda iyo sharcigu wuxuu ka qabo iyo xaaraantinimadeeda iyo inay ceeb tahay u sheeg. Waxaa kaloo dareensiisaa bahashan beentee la sheegayo inayna u qarsoonayn oo ceeb qarsoon ahaynoo la og yahay oo dadkaa ay u sheekaynayaan lagu yaqaan oo la yidhaahda heblaa tiri waxse kama jiro ama war dambaa lagu sugi. Waxaa laga yaabaa iyagu inaynan is ogayn, dadku inuu garanayo og yahay, oy u moodayaan dadku inay run uga haystaan ay moodayaan, si ay balxishood u dareemaan dembigeedana u sheeg. Bahashan waa la idinku sheekaystaa oo heblo bahashay afuuftaay ay taqaanaa dheh. Waa laga yaabaa dadku in dhaadag in la helo. Waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii annagoo arday ah baa nin aad u been badan baa arday nala aha, weli uu nool yahay. Intaan u yeedhnay maalinkii dambe annagoo dhowra yaa waxaan nidhi, warniyow bahasha adu dee bahal tira kooban maaha oo ciidday ka badataye, Kenyaana joognay, niyadda bahasha iska daa intaa yare, intaa ka badan bahashu waa xaddhaafe. Ninkii wuxuu nagu yidhi intuu qoslaybu wuxuu yidhi, nima yahow aniga idinku isku wax kama fikirayno. Waxaan idhi haye, Afrika haddii lagu tartamo bahasha inaan nambar kow qaadaa baan rabaa buu yidhi, anigu nambar kow inaan noqdaan rabaa buu yidhi bahasha haddii Afrika oo dhan lagu tartamo. Idinna waxaad leedihi waan sii baranayaa buu yidhi, bahasha kas baan u sheegaa. De qof qof saas oo kaleeto oo lagu yaqaan baab gaaruu yeelani, laakiin in la waaniyo aakhare cadaabkeeda iyo adduunka ceebtiisa u sheeg. Waxaad tidhahdaa arrintaas bay dadku idinku sheekaysanayaanoo ka xumaaday, aakharana waa dambe, adduunkana waa ceebaysantihiin isdaba qabta. Midda saddexaad, mararka qaarkood iyagoo sheegaya aad aragto qofka waa la qabtaa, war hadde ka daa baa la yidhahdaa, goe baasha waa baasha ka daa, kada ka daa, halkaa marinee ka daa ka daa. Mar laba markaad ku qabato adiga inay kaala leexdaan baa laga yaabaa. Qoladaa intaa ka sameyn baan ku dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa, sheikha khayr Allaha siiyo. Su-aasha xigta, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheikh, waxaad iga jaahil bixisaa annaga oo dumar kulligeen ah Salaada qiraa'aadkeeda kor ma u qaadi karnaa? Waa salaada jamaacada dabcan, midda jahriga.
Alxamdu lilaah, nacam, haa. Hadday dumarku tukanayaan ama salaadda jahrigaa keligeed ha tukato ama iyagoo jamaaco iyo kooxa ha wada tukadaan, salaadda jahriga qiraa'ada kor in loo qaado asalka waa sunnaba, waa asal ahaan waajibba maa rag iyo dumartoona. Marka dadkaas sunnada ay u tahay bay ka mid yihiin. Fuqahadeenna iyo culimmadeennu hal arrinunbay ka soo reebaan: haddii meelaha rag ajaaniba ka dhow yahayo in wax kala ka dhasha laga baqayo, waxay yidhahdaan hoosa isaga akhrisato. Laakiin maraad keligiin tihiin ama gurigiinna joogtaan ama dumar keliya tihiin ama keli keli ama jamaaco tihiin, qiraa'ada kor waad u qaadi kartaan oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahu allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale, sheekh, qofka muddo intee la eg ayaa loo ogol yahay in uu salaada gaabsado musaafir ahaan? Shukran.
Alxamdu lilaah. Safarku salaadda in lagu gaabin karo qur-aanka iyo sunnadaba way sheegeen. Falaa junaaxa calaykum an taqsuruu min asalaati. Nabiguna waa gaabin jiray sal lla ly slam markuu safar yahay. Safarta marka aad meel timaaddo, horta qofku hadduu safar socoto yahay oo aanu meel rasmiga ku nagaanin ama aanu muddo meel joogaynin, intaa uu safarta yahay muddo kasta ha qaadatee salaadda wuu gaabin karaa. Qofka socodka ku jira ee meel inuu joogo aan doonaynin, bil hadday noqoto, sanad hadday noqoto, intaa uu socodka ku jira salaadda wuu gaabin karaa. Hadday noqoto meel inuu joogayo oo meel ku nagaanayo, haddii uu meeshaa inuu degaba go'aansado, maalinkaa uu go'aansaday salaadda wuu dheeraynayaa oo safar waa ka baxay oo qof deggan buu noqday. Waxaa labadaa u dhaxeeya qof safarna weli ah, halkanna muddo wax ku sugaya ama hawlo ka dhadhammaysanaya, caafimaad buu u joogaa, isbitaal buu baadhbaadhitaan ku noqnoqonayaa, ganacsi buu u joogaayoo hawluu ka dhammaysanayaa, safar kaleu ka sii aadayaa oo meesha waxbuu ku sugayaa. Qofku mana deginoo weli waa safar, mana socdoo wuu yaraha joogayaa. Qofkaa weeye qofka culimmada muslimiintu ay isku qabteen. Fuqahadeennu waxay u badan yihiin wixii 4 maalmood gaadha maalinka afraad salaadda inuu dhammaystirayo. Fuqahadeennu saasay u badan yihiin. Asalna waxay uga dhigeen nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam markii muhaajiriintii Maka ka haajiray ee Madiine u wareegay ay qaarkood Maka jeclaysteen, markii Maka islaamka gacantiisa soo gashee la furtay kadib, Makadii iyo deegaankoodii ay ka soo jeedeen bay jeclaysteen. Arrinta ay jeclaysteenna waa loo diiday. Muhaajiriintii inay Maka dib u degaan waa la diiday. Hadday dan iyo xaaje u yimaadaan 3 maalmood baa loo oggolaaday, aan waxaan ka badnayn. Markay dantooda dhammaystaan ugu badnaan 3 maalmood bay joogi karaan. Maalinka afraad waa inay ka baxaan. Halkaasay waxay yidhaahdeen markii dantii iyo xaj hadduu u yimid iyo cumro hadduu u yimid iyo dhammaysto, dee 3 maalmood wixii ka badan nin deggan buu noqonayaa, nin degganna salaad ma gaabiyo, iyagana deganaanshaha loo diidanaa. Taasay culimmada badankood waxay ka dhigeen inay tahay 3 maalmood baad gaabin kartaa. Nabigeenna sal alla alay slam inta ugu badanee anigu aan garanaya ka sugan waa bil. Waagii Tabuuk uu joogay bil buu meel degganaa, salaadahana waa gaabin jiray, sidii Imaamu Maalik fii muwata'ihi uu ku warinayo sugan. Marka inta ugu badan bil baynu dhahaynaa. Wixii 4 beri loo gaarana haddii ay tahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka iyo haydi iyo jaanka iyo murankaba waa la yska dheereeyaa. Qofka waxaa fiican maalinka afraad salaadda inuu dhammaystiro. Bannaani hadday tahayna ilaa bil baa u bannaan. Wabillaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha kale, bismi illaahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhiigga markaan ka qubaysto, hadduu maalin kadib iga imaado, qur'aanka ma la akhri karaa ama ma la taaban karaa kitaabka adoo dhiig qaba?
Alxamdu lilah. Xaaladdan gabadhu ay sheegtay qur'aan taabasho iyo akhris gaarku maaha. Soonkii baa soo gelaya, salaaddii baa soo gelaysa, iyo cibaadaadkii kale ee tahaaradu shardiga ay u ahayd. Suuradan gabadhu ay weydiisay, haddii gabadhii oo dhiiggii ka qabaysatay kadib ay isku aragto, labadaba waa la eegayaa. Gabadhu dhiiggan ay ka qabaysatay ma inuu go'ayunbay u aragtay, mise muddadii ay lahaan jirtay dhiig iyo caadadu hayn jirtay way u dhammaatay? Haddii aanay muddadii dhammaan, iyadaa degdegtay oo ka qabaysatay xilligii loo baahnaa ka hor, xaaladdii horey ku noqon oo salaad iyo soon aan loo oggolayn. Hadday gabadhu wakhtigeedii dhammaysatay, caadadu ay ahaan jirtay, markay qabaysatay kadibna ay wax dhiiga isku aragtayna, dhiiggaasi dhiig furan buu noqon oo salaadeedii iyo soonkeedii iyo qur-aankeedii waxba u diidi maayo. Waxaana saxaabiyaadka laga wariyey inay yidhaahdeen xilligii nabiga sala allahu alayh alih wasalam, markaan qabaysanna kadib waxa dhiigga ee yar calowcalowga ah ama yar guduudka khafiifka ee naga yimaada waxba maanaan ka soo qaadi jirin. Kunnaa laa nacuddu sufrata waalkudrata bacda tuhri shay-an. Labada dhiigoo noocaasoo kaleeta ah oo markaan caadadii wakhtigeedii dhammaaday ka qabaysanna aan isku aragno, wax dhiba maanaan u yeeri jirin. Isagana waa la iska dhaqi, jidhka iyo maryaha wuxuu gaarana waa laga daahirin. Gabadhuna cibaadaadkeedii iyo camalkeedii waxeedoo dhan way wadan. Wabillaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, bismi illaahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laba qof baan heshiisiiyey. Qofkii qaldanay baan waxaan idhi adigaa qaldan, wuxuuna i dhahay ammaan isii, hana ila hadlin. Haddii aan salaamo salaanta ma iga qaadayo. Qofka waa qof ehelah, wuxuuna dhahay gurigayga iidaa ee shiikhow maxaan ka sameeyaa?
Alxamdu lilah. Dadka marka la heshiisiinaya, saan xalay ka hadlay, macnaheedu ma aha in cadaaladda iyo runta la qariyo, maaha macnaheedu. Waxaa dadka isku dilana qofka dulmiga wadoon gardarradiisa la tusin. Waxaa dadka isku dila taasaa ka mida, nabad saxana u dhici weydo. Saa darteed adigu dadka heshiisiintooda ajir baad ka heli, oo nabigeennaba sala allahu alayh alih wasalam waa kii xadiidkan xalay sheegaynay ku lahaa: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasadaqati waasalaa. Wax salaad iyo sadaqa iyo soomba ka ajir badan sunankooda waxaa weeye dadka oo la heshiisiiyo. Laakiin shardiga waxaa kaaga xiran in Ilaahay dartii ay ka ahayd. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Qofka qaladka iyo gardarradiisa in loo sheegana waa waxa heshiiska rasmigaa dhaliya. Boogaan la faydin ma fayoobaato. Adigu taa ajir baad ka heli ikhlaas hadday ka ahayd insha allahu tacaala. Khaladka aad u sheegtay inuu khaldan yahay hadday saa ahaydna waad ku saxan tahay. Kadib isagu erayga uu ku yidhi laba labadaba samee. Dabcan gurigiisa bilaa idan aslan lama tegi karo qof gurigii idan la'aantiisa. Isagii ha iga imane hadduu ku yidhi ha tegin. Salaanta laakiin ha kala leexan, adigu salaan. Hadduu kaa jawaabi waayo, Ilaahay malaa'ig buu kuu soo dirayaa kaaga jawaabta. Ajirkaagii waad helaysaa, isagu ha ku dambaaba hadduu rabo, waxba kaama gelin. Adigu sunnadii sharcigiina waad samaysay, salaamtaadiina ajir baad ka heshay. In isaga ka fiicanoo malaa'ig Ilaahay ana salaantii way kaa qaadayaan. Salaantaada wad.
Gurigiisana u daa. Waxoogaygaasna haddaad garan karto dahd ahli iyo qaraaba ah oo laftiinna idin heshiisiiye saad iyaga u heshiisiisay oo waxaanu kaa tabanaya yidhaahda ka daa yidhaahdana xaajada la xiriiri oo la socodsiy. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, assalaamu calaykum sheikh, anoo timuhu ii daban yihiin ma daahirsan karaa? Jazaaka allah.
Alxamdu lilaah. Haa, gabadhu timaheedoo u daban way daahirsan kartaa, laakiin waxaa wanaagsan dabitaanka inaan aad loo adkayn oo biyaha xoog marka loogu shubo ay gaadhi karayaan ama inta khaalibka ay gaarayaan. Laakiin gabadhu way daahirsan kartaa iyadoo timaheedu daban yihiin. Nabigana sidaasaa ka sugan sal alla alay slam. Saxaabada nin ka mida marka la weydiiyey ee uu yidhi timaha ha furfurto, baa Caaisha loo sheegay radia allahu canha wa ardaaha. Markaasay inkirtay oy tidhi xilligii nabiga saas ma ahayne, inuu saa yeela ma aha. Waxyaabo kale ay ku dartay oy tidhi tan hadduu saa yidhi dee kuwaana sidaa iyo sidaa iyo sidaa ha dhaho. Idinna khilaafka fuqahada saad uga baxdaan dabitaanka aad ha u adkaynina oo waxay biyuhu geli karaan ama inta badan geli karaan ka dhiga. Wabillaahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, assalaamu calaykum sheikh, haddii aan fadhiisto anoon dukan taxiyatulmasjid, markaan xusiisto ma dukan karaa?
Alxamdu lilah. Haa, nacam. Qofku markuu masaajidka soo galo laba ragcadood oo sunno ah laga rabaa oo taxiyatulmasjida. Haddii uu fadhiisto way dhici kartaa aqoon la'aan inuu u fadhiistay in laga rabo. Markaa kadib haddii loo sheega intuu istaago wuu tukan karaa. Nabigeenna sala allahu alay ali wasalam isagoo khudbada akhriyaya yaa nin saxaabadaa soo galay, wuu iska fadhiistay. Wuxuu yidhi labadii ragcadood miyaa tukatay? Markaasuu yidhi maya. Qum fasalli ragcatayni buuhi, istaag oo tuko. Waa qof fadhiistay oo la kiciyey. Halmaankuna waa la mid oo nabigeennaa yidhi sal alla alay salam halmaanku waa cafis. Ina allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i waannisyaani wama stukrihuu calayh. Gafka iyo halmaanka waa la cafiyey. Salaadda iyo halmaan markay isgalaanna waxaa nabigeenna ka sugan sala alla alay wasalam inuu yidhi man nasiya can isalaati aw naama canha falyusallihaa idaa dakaraha. Qofkii salaadda hurdo ku dhaafto ama halmaama marka uu xasuusto ha tukado. Cumuumka xadiidkaasi sunnadii masaajidka ee aad halmaanka uga fadhiisatay haddaad dib ka xasuusato markaad xasuusato tukada, cumuumka xadiidkaasay gelaysaa. Wabillaahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, naag dhiig qabta masjidka ma imaan kartaa?
Alxamdu lilah. Su-aashan waa su'aal la filo mar kastoo laysu yimaadabana soo noqnoqota, waana garawshay leedahay inay soo laalaabata. Garawshay leedahay laba sababood: iyadoo gabdhuhu masaajidkii ay u baahan yihiin, dhiiggiina wax soo noqnoqonaya uu yahay waa sabab. Sabab labaadna culummadii oo isku khilaafsan oo marba wadaadkay dhagaystaan ama kutubkay dhagaystaan ay akhriyaan fataawo kala duwan ay soo baxayso. Marka inay ku wareeraan wadaadadii iyo culummadii dhexdooda gabdhuhu garawshay leeyihiin. Taasaa sababaysa in la soo celceliyo. Ee qowl keliya hadday culimmadu leeyihiin halkaa unbaa la isgaadhsiin lahaayo soo celcelis iyo ku noqnoqosho looma baahdeen. Marka waa masalo garawsho lahoo duruufta soo celcelinaysaa jirto oo ku lamaan oo ku xeeran. Masaladu waa masale culimmadu isku hayaan, khilaaf badanina ka jiro. Anigu wax daliil oo nas oo cad oo xaaraantinimaynaya garan maayo. Haddii aanan garan maayo irina macnaheedu waxay ka dhigan tahay asalku waa ibaaxaya inay bannaan tahay. Haddana Culummadu waxay u badan yihiin muslimiinta iyo fuqahadoodu inaynan bannaanayn masaajidka inay tagto, ama axaadiid aan sugnayn oo dicaaf ah oo culummada qaarkood ay moodeen inay sugan yihiin ha noqoto, ama qiyaas qofka jinaabada qaboo qur-aanka lagu sheegay walaa junuban ilaa caabirii sabiilin looga qiyaasanaya ha noqoto. Waxyaabo badan baa culimmadu kala duwan jamhuurta iyo say u badan yihiin ha ku saleeyaane, culimmada muslimiintu qadiiman wa xadiidan, waagii hore iyo haddaba, waxay u badan yihiin gabadhu intay caadada qabto inaanay masaajidka tegin ama aanay gelin haddaan daruuraad iyo wax bannaynaya jirin. Saa darteed waxaa fiican qaacidada fuqahadeennu ay yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaaf iyo waxa la isku haysto inaad isagaba fogaataa wanaagsan. Gabadhu markay masaajidka caado ku soo gasho waxaa la isku haystaa waa dembaabtay oo culimmadu u badan yihiin, iyo wax cadoy ku dembaabtay lama hayo oy culimmada qayb ka mida qabaan. Hayduba waa jaan baa la yidhi, in la isku kaa qabsado waa dembaabtay iyo maada dembaabin waxaa ka fiican inaad iska badaysaa ka fiican, oodan meel muran oo dembi baad ku jirtaa adoo cibaadiya khayrdoona dembi baad ku jirtaaba inaadan muran isgelinin. Waa halka ixtiyaadka iyo baraa'ada weyni ku jirto. Laakiin daliil cadoo xaaraantinimaynaya anigu ma garanayo. Billahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, shiikhow, haddii ilmuhu caloosha ku dhintaan asagoo suuraysan ma loo wanqalaa?
Alxamdu lilah. Ilmuhu marka uu dhasho maalinta toddobaad bay sunnada mu'akadka a noqotaa wanqalka, ama culummo yarisay qabaan waajib noqotaa. Ilmaha caloosha ku dhintay ama isagoo mayda dhashay caqiiqo iyo wanqal ama waqlal midaad tidhaahdaba waalidka laguma laha, wax hadda kaga xiranna ma jiraan. Saa darteed laguma laha qoyska iyo waalidka ilma aan nolol ku dhalanin inay u wanqalaan laguma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, shiikhow, waxaan galay ayuuto, waxaana ka galaa biilka odaga, umana sheegin, ma igu dembibaa?
Alxamdu lilah. Sharcigu xad buu oggolaaday inay xoolaha gabadhu kaga tasarufi karto, oo nabigeena sala allahu alayh alih wasalam wuxuu sheegay gabadhu xoolaha biilka loo siiyo wixii ay ka bixiso sadaqiya ay uga bixiso iyadoon reerkii biilkii iyo dhaawac iyo wax muuqdooo dhiba u geysanaynin, nabigu wuu fasaxay sala allahu alayh wasalam. Ajir bay leedahay hayra mufsidatin, shardi baa lagu xiray. Hadduu qadarka ama aad qof siinayso ama aad u isticmaalayso wixii reerka biil iyo nafaqa laguu siiyey uusan biilkii dhaawac u gaadhsiinaynin ama dhexduu ku kala go'ay aadan dhahaynin ama gurigii iyo ilmihii aan cidhiidhi iyo cadaadis weyn gelinaynin, wixii xuduuddaasa gabadhu ku takrifalka waa loo ogol yahay. Dan iyadu ay leedahay ha u isticmaasho ama dad ha ku sadaqaysato ama deris iyo qaraaba ha siiso. Halkaas shardi baa laga rabaa, hayra mufsidatin, inayna fasaadinaynin oo biilkii iyo dhaawac iyo cidhiiri iyo wax dhin weyn uusan u geysanaynin. Taasi waxay tilmaamaysaa hadday dhaawac u geysanayso lama oggola gabadhu, waxaasi waa xadgudub. Intaad dhinaca yuuta ka gasho biilkii baa dhexda ku kala go'ay, haddana haddaad dhahdo dee biil ma go'ine adigaa meel kala geeyey, taasi waa khalad weeye, ma bannaana. Inaad ayuuto intaad ka gasho Haddana reerkii biilkii noloshii aad ku cadaadisood ku cidhiirido, iyadana lama oggola. Waxayna ku xidhan tahay dee biilka lagu siiyo iyo awoodda dhaqaale odaygaadu uu leeyahay ama gacan furnaantiisa iyo deeqsinimadiisa. Waa laga yaabaa xoolo badan isagoo haysta inuu yar gacan adkaada, way dhici kartaa. Isagoon wax badan haysan inuu gacan furan yahayna waa dhici kartaa. Midna ogaada gabdhow, markii biilka aad ayuutada ka xaraysanaysaan la idin siinayo, waa kalsooni la idinku qabo aan la idinla xisaabtamin. Raggiinnu hadday kalsooni intaa leeg idinku qabaan, gabaray walbee ninkaaga waa taqaane, saad shubhada uga baxdo adiguna ka dhammayso. Waxaad tidhaha wareedha biilka marmar baa laga yaabaa in wax iiga soo harharo, niyo de wixii iiga soo harhara anigaa iska qarramsanayee, dee sidaa ogow, inta badan khaalibku waa yahay buu ku dhihi. Dee wakhti walbana wax la isma weydiiyee, wakhti aad isleedahay hadda maya dhihi maayo. Kolba ninkaaga waa taqaan saacadaha iyo duruufta kala duwane, wakhti uu saxiixaya la fiirso, marba sibaa loola fiirsadaaye. Marka uu kuu saxiixana dee shubha la'aanba iska isticmaalo, iska hayso si madmadowgu idinka baxo. Ware dee wixii soo harhara ama wixii yar duulduula dee aniga igu daawun dheh, adiguna dar yeeloo dee reerkii intaa marka lagu oggolaado afku yuusan kaa sii weynaanino. Hunguri wax ka weyn la geliye wuu dilaacaa baa la yidhi. Wax isagii soo jeedinaya ha samaynayo, isaga wax u socdaan dhahaya. Dee wixii wax weyn aad qacantuugto ood bishii oo 20 joogta wixiibaa istoogtoogtay oo waxaa igu herbaxay aad dhahdo, oo bil uu liqo, oo ta labaadaad ku celiso, oo ta saddexaad aad ku celiso, nacasxaadh bay noqon marka dambe. Waa inaad taqaana hilibka waxaa la yidhahdaa lafta ku yaaliya garabka qofka cunayaay meesha laga goosta waa inuu yaqaanaa. Bishii wax kuu gu'i kariya taan wax gu'i karinna inaad kala garati iyo cadka kuu gu'i karana wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, waxaa iga tegey soom badan oo bilaa cudur ah, ee shiiqow maxaan sameeyaa anoo jecel cibaadada Allah?
Alxamdu lilaah. Horta towbadkeen marba hadda adigu qiraysa cudurdaar la'aan inuu kaaga tegey iyo garawsho sharci aadan lahayn, waxaad noqotaa dadkii towbad keenayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxan iyo wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu, ilaa aakhirka aayaadka. Towbad iyo istikfaar iyo nadam iyo ka shallaytaa lagaa doonayaa. Taa waa midda koowaad. Midda labaadna, soonkii kaa tegey inaad qadaysaa lagaa rabaa. Fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i weeye. Qofkii dhintay baaba la yidhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, dad kalaa ka soomiye, adigiioo soo taaganoo nooloo xoog leh soonkii rabbi kugu lahaa waa inaad qadaysaa. Hal sameeya haddaba soonku si shimbir laba dhagax loogu wada dilo. Sharcigu waxaa sunno ah isniin iyo khamiis inaad soomanaato, soon gaarana la ysma farin. Waxaa sunno ah 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bisha in la soomo. Kuwa dadkeenna meelahan joogaayay bishii daba socodkeedii iyo garashadeedaa dhib ku noqon. Khamiistiiyo isniinta caado ka dhiga inaad soonto, qadihiina niyo, qadihiina way kuu noqon. Khamiis iyo isniin halla soomadiina way kuu geliyo way kuu noqon. Marka shimbir baad laba dhagax ku wada dili, waajibkii iyo dayntii ilaahayna waad gudi. Ajirkii la yidhi waa loo dembi dhaafaa isniinta iyo khamiista acmaasha dadkaa la kor yeelaa. Nabiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo sooman camalkayga in la kor yeelaan jeclahay, taa fadligaadna waad ku geli. Marka shimbir laba dhagax ku wada dilo soon, gaar ahaan wakhtiga wintarkaa markaad joogtaan. Samarka maalintaa dheer, qorraxina waa kulusha, wintarkana waa qabow, maalintuna waa yartahay.
Winterka adoon waxba dareemin qaboobaha bay maalinta gaaban si degdega kaa dhammaan. Xilligaana ku dadaal soonka inaad badiso, qaboobaha ee maalintuna gaaban tahay. Waa fursad soonka looga faa'iidaysta. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shiikhow, haddii aan cabaayad iyo qamaar ku labisto, ma wax dembi ah ayaa iga soo gaaraya?
Alxamdu lilaah. Walaalayaalow, marar horena waan idhi, haddana waan ku celin. Xijaabka sharcigii shuruud buu leeyahay. Shuruudda waxaa ugu muhiimsan gabadhu jidhkeedii inay dharka ku asturtoy qariso intii qari la yidhi. Waxaan wejiga iyo labada cumaacumood ama kafaynka aan ahayn gabadhi inay gabadhan warqadsiiya wax lagu qorto, inay gabadhu wejiga iyo labada cumaacumood waxaan ahayn asturtaa laga doonayaa oo dharka ay xidhanaysaay uu asturo. Laba, waxaa laga doonayaa dharkaasi inaanu noqonin dhar khafiif ah oo waxa ka shisheeya uu muuqanayo. Shardiga saddexaad ee ugu muhiimsan ee laga doonayo waa inuusan dhar ku dheggan oo xubnihii ka hooseeyey sawiraya waa inuusan noqon. Saddexdaa shardi baa ugu muhiimsan shuruudda gabadha laga doonayo inay is asturto. Xijaabka sharcigiihi magac gaara ma laha, midab gaarana ma laha, muuqaal iyo qaabtolmeed gaarana ma laha. Intaa wixii astura waa xijaab, ama jilbaab ku magacaaba, ama go' ku magacaaba, ama qimaar ku magacaaba, magacyadani waxba ma doorinayaan. Midabkuna waxba saamayn ma laha. Madow ka dhig, caddiin ka dhig, cagaar ka dhig, guduud ka dhig, waxaa dooni ka dhig. Saddexdii asturaadda ahayd dhar kasta oo laga helo waa xijaab sharci ah. Halkaa un ka eega moodeelka la xidhanayo, shucuubtu way ku kala duwan yihiin muslimka ah, waddamada la joogana waa lagu kala duwan yahay, zamanka la marayana wuu isbedbedelaa. Intaa saamayn ma laha. Intaa wixii ka dambeeya dharba dharkuu asturaadda kaga fiican yahay ee shuruudda ka buuxin og yahay buu ka sii fiican yahay. Xadda ugu hoosaysee shuruudda buuxisana waa waajib, wixii ka sii fiicanna waa khayr ka sii badan. Intaa un ka eegee magacyada iyo muuqaallada wax weyn ha ka dhigina, wax Ilaahay waasiciyeyna ha isku ciriiryina, waxaan Rabbi waajibinina ha isdul saarina. Billahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, waxaan ka shaqaynaa meel aan ka ahay turjumaan. Shaqadaydu waa inaan dadka hawshaas u qabto, waxaana dhacda in mararka qaar dadku been iila yimaadaan inaan u turjumo, anoo garanayo in ay been tahay, waxayna i dhahaan adi waxba kaama gelin, shaqadaadu waa inaad noo turjumtaa oo keliya. Marka sheekh, hawshaas maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Mushaarka aan meeshaas ka qaato xalaal ma yahay, sheekh?
Alxamdu lilaah. Qofka hadduu turjubaan yahay, waxaan u aqaanaa anugu qofka go'aanka iyo waxsiismiya wax diidale isaga maaha. Go'aanka iyo diidmadu iyo dacwadiiyo waxsheegadku waxay ka dhaxeeyaan cidda wax dalbanaysa ee dacwo ama wax geysanaysa iyo cidda dhegaysanaysa ee dacwadiisa qaadaysa. Turjubaanka muhimmaddiisu waxaa weeye qofkani wuxuu yidhi, qofka loo wadana uunan garanaynin inuu wuxuu yidhi u sheego. Isaga waxaa xaaraankaa inuu wax ku daro iyo inuu wax ka beddela, labadaba xaaraan weeye. Waxna kuma dari kartid, waxna kama beddeli kartid. Taa haddaad samayso, cidda haddaad wax ka beddeshana adaa been sheegay, haddaad wax ku dartana adaa been sheegay.
Haddaad wax ka tagtana adaa been sheegay. Adiga laguma dirsan waxaan ma runbaa mise waa been. Intaan u turjubaan ku aqaano shariicada fuqahadeennu markay ka hadlayaan turjumaadda, qofkan turjubaanta ah dembi ma saaraan waxaan la yidhi ma runbaa mise waa been. Isagu wixii la sheegay run ma ka sheegtay turjubaddiisa mise kamaadan sheegin weeye mas-uuliyadda saaran. Taa qadiyadda asaasigaa weeye. Saa darteed marar badan waxaan dhihi lahaa dadka turjubaanka ah, Ilaahay baa yidhi laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxyaabaha qaarkood ha weydiinina oo ha baadhbaadhina. Haddii la idiin sheego waxay tahay idin dhibaysa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha wa xadda xuduudan falaa tactaduuha wa sakata can ashyaa'a falaa tabxasuu canha. Waxyaabuu Ilaahay ka aamusay ha baadhbaadhin oo ha qodqodina idinku. Turjubaanka waxaan kula talin lahaa idinku dadka ha baadhina hana qodqodina. Waxaad sheegaysa ma runbaa ma beenbaa adig kuma khusayso. Waxaanuu sheegay ku yidhi ii turjun, aduu ha la tootoosin hana la qurqurxin, sheeko beenana ha la dhisin. Marka uu ku yimaado sheekada ii turjun, inaad turjuntahay dembi ma aha. Walidaalika wakiilu dacwa markay culimmadeennu ka hadlayaan qofka qof wakiilu ama looyar u ah, waxaad aragta garta inta laga leeyahay kuma qiri kartid, waayo laguma wakiilanin inaad garta aniga ugu qirto. Been ha iigu doodin, laakiin wixii aan kuu dirsadeen waxa iyo waxaa iigu dood ku dhaho waad iigu doodi kartaa. Saasuu qabaa, ciddaan wakiilka ka ahay saasay leedahay, saasuu ku jawaabayaa, saasuu ku doodayaa, ku dambaabi maayo. Hal mid baa iigu dhiman. Marka guud ahaan wixii aad turjuntaay adiga tarjamadaadaad dembi iyo been iyo run mas-uul ka tahay, waxaanaad la sheegay mas-uul kama tihid. Hal mid hadday waxyaabaha qaarkood waxa la gaaraya xumaata iyo dembi iyo dulmi in loo socda ay kuu muuqato, turjumadaa ha ka qayb qaadanin oo tacaawan cala alithmi waalcudwaani yayna kugu noqon. Qofkii beentii ma laga aqbalay mise lagama aqbalin, cidda go'aan kale u taallaa, beentana isagaa sheegay. Adiguna ha baadhbaadhin, waxaan ma runbaa ma beenbaa, baddaa ha gelin. Laa tasaluu can ashyaa wey. Ma kuu turjumaa? Haa, inagu isugu keen meesha. Waxa uu yidhaahda saasuu yidhi, saasaa lagu yidhi, saasuu ku jawaabay. Inta uu yidhi adu run baad sheegtay, been maada sheegin. Adu been ha ku darin. Billahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, ninkayga dukaan ayuu leeyahay, wuuna iga qariyey in uu sigaar ku dhex gado, maxaan sameeyaa?
Inuu sigaar hee
Ku dhex gado.
Alxamdu lilah. Qofka dukaanka leh halkaa waxaan u fahmayaa sigaar keliya ma gado iyo waxyaabo kalena wuu ku gadaayoo xalaal ah. Waa laga yaabaa sigaarku qayb yar inuu ka noqdo. Ninkaaga halkaa darteed wuxuu ka mid yahay sida guud dadka xoolahoodu xalaal iyo xaaraan isugu jiraan. Inna waa xalaal buu ka ganacsadaa, in xaaraanana hadba intay gaartaba ama ha yaraata sida cusbadii raashinka lagu darayey ama ha ka yar badatee, xaaraanna waa ku dhex daraa. Mid wuu kugu leeyahay, midna dembi kuguma aha. Mid nasiixa iyo waanin iyo war Ilaahay ka baq, war waxaan naar ha ku gelin, de xaq buu kuugu leeyahayoo waa qofkii dadkuugu dhowaa. Waxaan rabaa gabdhaha inaan idhaahdo ninkaa aad sheegayso isagaa dadkuugu dhow, xataa aabbaha isagaa kaa xiga. Gabdhuhu saa muu qirsan yihiin, aabbaheed ninkeedaa ka xiga. Maanta haddii aabbaheed yimaada iyadoon maryo qabin, ninkay ku gabban, aabbaheedna waa iska qarin, isagana waa isku qarin. Markaynu aabbaha kaa xiga ma garatay. Saas darteed qofkii ugu horreeyey ee kuugu dhowaa ee waano iyo nasiixo iyo wacdi kaa mudnaa weeye, saad adiguba uga mudantah. Markii inaad wacdido waa lagaa rabaa.
Waxaad ku leedahay biil iyo nafaqaad ku leedahay, wuxuu ku siiya waa ku xalaal. Hal shardi haddii la helo. Haddii aynan ahayn lacagtan si gaar ah aadan u ogeyn lacagtii sigaarka ka soo xarootay inay tahay oo lacagtu isku maqal iyo isku khasnaday ku jirtaay, adigu wixii xaqaad ku leedahay keligaa maaha. Qofkii dayn ku lahaa, qofkii shaqaalee u shaqeeyee mushaar ku lahaa, qofkii sadaqaad ururinaya uu ka qaata, qofkii martigaloos marti qaado, haddaynan ogeyn lacagtan iyo kharashkan si gaara inuu sigaarkii uga yimid, waxay ka qaataan waa u xalaal. Saas darteed adigu biilkaaga, masruufkaaga, kirada gurigaaga, waxa uu ku siiya waa ku xalaal. Waana qaacidada qofka xoolihiisu isku jirka ay yihiin. Tan kalena waanuu kugu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, waxaan shukaansadaa nin naa qaba, wuxuu igu dhahaa waxaan furi qoftaan qabo, anne raalli kama ihi arrintaa, maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Alxamdu lilah. Horta dhowr arrimood gabdhow halkaa waxay tilmaamaysaa idinkiibaa rag haween qabana guursanaya, idinkiibaa maxaa naloola guursadayna dhahaya. Horta labadaa idinka inaa iswaafajisaan la idinka rabaa. Qaarkiinna waa rabaan, qaarkiinna. Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariisto, waxaan dhegaysanaya waa gabdha ay doodii ku dhex martay Jabuuti 2000 miyay ahayd, meelahaas mise 2002dii saddexdii ahayd, ma aqaano, waagii Carta waqti ahayd aad u garan maayo. Arrintanaa laga hadlayey. Wuxuu yidhi gabdho anu talaan hayaa soo jeedinaya, nin naa qababa ha guursanina, wax lagu labeeyaba ha la waaye. Waxay dhaheen ma dhici karto. Wuxuu yidhi dee idinkii haddaad ogoshihiin, dee aniga naga hana eedaynina. Gabadhan warkeeda sax maaha, su'aashan su'aal saxan maaha. Haddii uu reer leeyahay in la furana aynan rabin, waan furi maxaa keenay? Ani meesha ilama taallo. Haddaan iyada warka ka soconin, islaantan markaan isguursannaan furi, isagu sidiisa hadduu u furayo inuu furo uu rabay, dee guurkeeda kuma xirnaateen. Laakiin meesha warka waxa isqaban laha waxaa weeye, markaan isguursannaan furi iyo anigiiba raalli kamihi arrintaas, inuu fura raalli kamihi, labada hadal ismalaha aad isoo qabanayaan. Calaa kulli xaal gabadhu uma bannaana nin reer lahoy guursanayso reerka hore fur inay dhahdo. Nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wassalaam. Arrintaas ma bannaana, arrintaa xaaraan weeye. Ninkuna inuu isku xidho isna ma bannaana. Gabadhan hadday dhaqmi waayeen ay kala tegayaan, dee sidooda ha u kala tagaan. Tan hadday isguursanayaanna sidooda ha isu guursadaan. Laakiin labada ayaan la isku xidhin. Labadii is-heshiin weyday oo haddee qadar calafkoodu kala dhammaaday, baabkooda ha u dhaqmaan. Gabadhanna ninka ha u sheegto inayna diin ahaan bannaanayn, iyadana shardi u ahayn. Arrintaasi ha caddaato. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, dad ayaa UN-ka maray oo lagu sawiray calaamadda kirishtaanka lagu sawiray, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, su-aashan marar badan baadna weydiiseenoo halkan South Africa ama masaajidkana lagu weydiiyeyoo waa idinka jawaabnay. Haddaydaan qaadanaynin waxaad noogu soo celcelisaanna gar maaha, waxaydaan yeelayninna xalay baan lahaa, war waxaydaan yeelaynin nimayow maxaa noo weydiisaan? UN daaya haddaan idin dhahna dayn maysaan. Haddii shardiga calankaa isku sawir laydin yidhaahdana idinkoog inaynan bannaanayn yeeli maysaan. Marka waxaad nooga xiijisaan ood noogu soo celcelisaan akhyaaray ma laha. Calan gaala in la isku sawira ma bannaana. Sababta la ysugu sawirayana hay-adahan kharashka bixinaya idin qaadaya kiniisaday lacagta ka soo ururiyaan iyo ganacsato kiniisadaha ku xidhan.
Waxayna riboodka u geeyaan dad diinta soo galay baan soo qaadaynaa. Caddayn iyo buruuf iyo evidency baa la weydiiyaa. Idinkoo saliibkii ku sawiran bay geeyaan, waaka inuu soo galay diinta yidhaahdaan. Sawirkani kharashka la idinku qaadayo baa lagu raadiyaa. Waxaana lagu ribood gareeyaa dad diinta soo raacay inaad tihiin, ama ogaada ama ha ogaanina. Idinkuna aan ku baxa mar baad leedihiin iyo igu soo ducee, shar iyo khayr waxay doonahay in noqotee, duca aan shardi ku xirnayn igu soo ducee bay idinka maraysaa. Walaalayaalo, waxaan ma bannaana. Intii Ilaahay intaa idinkoo leeg idinsoo arsaaqayna, inta idin dhimaneed nooshihiin arsaaq la'aan idin dhigi maayo. Dadkii galbeedka tegayna lama mahdin. Markaan saa leeyahay anuu sheeke iguma ahee, wax badan baan shaahid goobjoog u soo ahaa. Ilahay intaad ka baqdaan waxaan iska daaya. Haddaydaan daynayninna dembi liiska iyo faylka la idiin gelinaya inaad gaaliya kiristan noqoteen ha yeelina. Aniga duruuf baa mari baan leeyahay, meesha waan socdaa, laakiin muslim baanu anu bahashaa isku sawiri maaya dhaha. Haddii lagaa diido waxba diintiinna ha iibsanine, intaad sii socotaba ajal baad leedaho inaad dhiman doonto war uma haysid oo aakhariya adduunba seegi doontee. Ilahay ha laga baqo. Billahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta waa isla mowduucaas buufiska oo shiiqa lagu wareeriyey. Sheekh, gabar baa tagtay UN-ka, waxay dhahday waa lay kufsaday, nin ayaana qaba, ka waran?
Dee inay been tahay haddaad og tihiin, iyadana xataa wixii ceebta ahaa ee laga xishoonayey baa maanta risiq iyo nolol lagu raadinayaa. Tanid waxba la yaabi maayo. Xalay baa halkan laygu weydiiyey, labadii gabdhood ee u horraysay baa waan isqabnaa ku dhoofay baa la yidhi halkan South Africa. Labadii gabdhood ee u horreeyey baa waan isqabnaa ku dhoofay. Kadib waxaa soo baxday baa la yidhi in la isla dhexmaray, layn fudud baa la helay. Oo hadda idinkaaba u xidhxidhanba labalabaan isu qabnaa inaad tidhaahdaan baa wad xidhxidhan tihiine, haddaba lay kubsaday waxay iga weydiinaysaan. Wuxuu yidhi reer Ciraaq nimana oo Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib nimankii dilay baa u yimid saxaabiga, waxay ku dhaheen bahashan kaneecada oo kaleeta ah haddii la dilay dhiiggeeda ka warran bay dhaheen. Markaasuu yidhi wallahi waxaa idinla yaabay, wiilkii nabigana waa dilaysaan, kaneeca dhiiggeedna waana weydiinaysaan. Oo kaneeca dhiiggeed maxaad iga weydiin? Qof muslim oo saxaabi oo wiilka nabiga awowgu ahaabaad dhiiggiisa daadiseen. Marka walaalayaalow, gabdhihii waaban isqabnaa baad ku dhoofaysaane, gabarh tiri waa la ikubsaday maxaad iga weydiinaysaan? Dee waa la ikubsaday marna waa been, marna ceeb laga xishooday ahaan jirtayoo waa la qarsan jiray. Beentaasina meelaan bannaanayn iyo beenaan bannaanayn u mar waa bele bele ku sii dar weeye. Markaasaad natiijo fiican iyo khayr aakhir gadaal ka rajaynaysaan. Ceebaha Allah asturo. Billahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, indha shareer anoo xiran ma ku dukan karaa?
Alxamdu lilah, maya. Marka la tukanayo asalku wejiga oo bannaan oo faydan inay gabadhu wejiga saarto dhulka dhigta wey. Wejiga dhulka waxaa laga xijisiin karaa dharkaad qabta ah markii ama kulayl dhulka aan loogu sujuudi karin ama meesha biyo iyo ay wax yihiinood maradaada isaga dhigayso. Gabadhu markay tukanaysa rag iyo dumar wejiga iyo intaa foolka hore ee jabhada ah waa in dhulka la dhigaa isagoon dharaad qabta u dhaxaynin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddex su'aalo oo ku qoran luqadda Ingiriiska. Gabadhan waxay leedahay, Sheekh, I'm Somalian lady. I always take permission from my husband when I wanted to go out, even when I'm going to muxadara. But after I go, he start talking, he feel jealous. What can I do? Can I leave everything even if he give me the permission? Ana waxay leedahay, waxaanay gabarh Soomaaliyeed, mar walba ninkayga waxaan ka qaataa idan ah inaan dibadda u baxo. Marka aan baxayo, xataa markaan aadayo muxaadarada, fasaxa kadib markaan tago wuxuu bilaabayaa waxaan macno lahayn inuu ku hadlo, Inuu dareemayo inuu masiirsan yahay. Maxaan sameeyaa, sheekhow? Ma iska dhaafi karaa wax walba, xitaa hadduu ii idmo?
Alxamdu lilah. Horta idan in la isweydiisto way wanaagsan tahay. Su-aasha inay gabdho badan maqlaan oo maxaad u baxday idanna aan qaadan, maxaad u baxday inay cidi aan dhihin, in dhib dad kala haysta kooda ka badan haysta inay jiro. Horta gabdho badan inay su-aashan oo kale maqlaan way fiican tahay. Dabcan rag iyo dumarkuba hinaasiya masayr ilahay isku si uma abuurin. Dumarkana qaar baa iska hinaasa badan oo meelaan waxba jirin ka hinaasa, raggana qaar baa waxaan macno lahayn oo maalayacni ah ka hinaasa. Waa uun dad nooc waswaasa ka mida ku dhaca waa jiraa. Gabadhu hadduu ninkeeda u idno inay baxda way u furan tahay. Mar hadday isaga idan ka haysato way bixi kartaayoo dembi kuma aha. Keliya waxay u baahan tahay inay qiimayso uun bixitaankan waxay ka soo faa'iiday iyo dhibka ka imanaya iyo nuunuudan dambe ee ka dhalanaysa, koodee baa dhib badan ama dhib intee la eg bay reerka u keeni kartaa. Waxaanuun dhihi lahaa gabadhu ninkeeda ha barato. Qofka haddaad dabeecadiiya wax ku baratana dee taasunbaa lagula dhaqmaa. Hadday waxaan intay soo faa'iidaysato waxay isaga dulqaadan kartana ay tahay, dee waa iska nuunuudii caadiga ahaydee ha iskaga waddo, ha iskaga waddo. Qof walba suyaha lagu wataaye. Hadday wax ka weyn oo dhiba inuu ka dhaca ka baqaysana, wixii bannaanka laga soo dhagaysanayey isagoo duubanoo maqal iyo muuqaala waa un la heliye, ama sidan oo kaleba hadda netkaa laga dhagaystaa baa la yidhi ay netkaba ka dhagaysato. Laakiin ashal ahaan sharci haddii la idinay dembi kuma aha. Billahi towfiiq.
Su-aasha labaad: assalaamu calaykum, if I'm pregnant before my nikaax
Sheekh Soomaali isaga sheeg.
Haddii aan uur qaado inta aan la imeherinin, kadibna la sameeyo nikaax, nikaaxaasu yani nikaax jira ma yahay? Labo, ka waran ilmaha aan sidaa ku uuraystay, xalaal miya?
Alxamdu lilah. Anoon la imeherin ilmaha uurkiisa aan qaaday xalaal miya? Su-aashaa meesha kuma jirto. Ilmaha xaaraan weeye, ilmahana wacal weeye. Meher in lagu asturoo lagu qariyana ma bannaana. Meherka lagu meheriyey gabadhaasi haddii ujeeddadu ay tahay ilmaha in la qariyo, ilmo xalaala laga dhigo ay tahay, meherkaasi mana jiro mana bannaana, mana jiro mana bannaana. Markii horena dembi baa la galay, qarintuna dembi kaleoo ka sii weyn waayo. Oo inta ilmaha uu nool yahay wixii dadaan maxram u ahayn ama dhaxal la islahayn uu dhex ordo ee dembiga ka dhashoo dhan intii qarintaa ka qayb qaadatay buu ku soconayaa dembigaas ka farac ka farac, oo dembiyadaan dhammaan waaye. Tii mar dhacday wax mar dhacay oo laga toobadkeeni karay baa haydee, tan in lagaba toobadkeeni waayaa laga yaabaa. Marka guurka iyo meherka waxaa lagu qarinayo sax maaha, mana jiro. Ilmahaana in la qariyo ma bannaana inuu ilmo xaaraanaya. Waa hadduu meherka oo dhan ka horreeyey sidaas loo qoray su-aasha. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan ugu dambaysa waxay leedahay gabadhan: haddaan ahay xaas, ninkaygana uusan igu caawin karin yacni inaan caawiyo waalidkayga, maxaan sameeyaa, shiikhow? Macnaha which means
Alxamdu lilah. Horta haddii aadan awoodin qofnaba inaad caawiso, adu aadan wax lahayn, dee waajibba kuma saara. Ama walaal ha noqdo ama waalid ha noqdo, waajib kuma saara haddii aadan waxba haysanin. Walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii aad wax heli kartana, hadba waxaad heli kartaa ku saaran waajiba ciddii siladii raximka iyo qaraabada xiriirintooda. Ninkaaguna hadduusan waxba haysanin isna ma saarna. Arrimahan oo kale waa gacmo geel jiro, hoos baa loo dhaqaa. Odaygaaga iyo waxa uu heli karo iyo adigii iyo waxaad idan uga qaadan karta inaad samayso, arrimaha hoos baa loo dhammaystaa. Hadday idin dhammaysan weydaanna dad hoose oo xigte iyo waxgarad iyo culumuun baa lala kaashadaa. Si guudun baa loo hadli karaa ee qoys gaar ahaana sidaa yeel iyo ha yeelin fatwo guud oo bannaan la fadhiya lama dhihi karo. Arrintaas gabadhu waxaan dhihi lahaa iyo gabdhaha lamidkiihi si tartiiboo hoose xaaladda ha u dhammaystaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, assalaamu calaykum sheikh, waxaan iibiyaa dahab. Marka haddii qof iga qaato shay oo uu aniga oo haaya lacagti dhowr goor ii yaryareeyo lacagta, ma bannaan tahay? Dabcan beeca waa umaleha.
Alxamdu lilah, maya, beecaas ma bannaana. Dahab haddii la kala gato waa intaan la kala tegin in lagu kala baxo wey. Haddii dahabka lacag lagu kala gato, hadduu dahabkii qofkii qaatay isagoo lacag lagu leeyahay, xaaraan wey. Waan kaa gatay ee meelii dhig lacagtiina qayb baan ku siina, waxba kama jiraan. Wax beecoo asaxayna ma jiro, wax gadanna ma jiro. Haddii aad ka dhigaysa inaad ka gadday oo isaga u yaallana, beecaa ribo waaye. Waayo dahab la gatoon lacagtii la iswada siinin oo haddana wuu gatay oo isagaaloo meel u yaallaayey, beecaasna ma asixin, sababtoo caqdiga caqdi ribaa waaye. Gabadhanna dahabkeeda cidday rabtay ka gadan kartaa. Ta kalena wax waajibkuoo lagu leeyahay xoola inay keenta ah ma jiraan. Arrintaas gabdhuhu ha iska ilaaliyaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta oo gacantayda ku jirta waa su-aal laftaydu aan ka xishoonayo, laakiin kolley gabar baa soo qortay, in wax jira eeyihiinna way dhici kartaa, waan sheegaynaa insha Allah. Shiikhow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nin ayaan la sheekaystay, waan la raaxaystay, balse lama galmoon. Shiikhow, dembi intee la eg waaye? Beliis iiga jawow.
Alxamdu lilah. Dabcan waa wax dhici kara dhacana, ama markaa waxaan la sheegayo waxyadoo telefoon lagu hadlaya hadal dhex maray ha noqdo, ama laba qofoo si toosa isugu timidba ha noqoto. Waxaadan ola yaabin hadday zinadu dhici karto, inta aanay dhicin isfaham baa ka soo horreeyey, wax badan baa la isla soo maray. Zinada lafteeda intaan gogoshiiya galmada dambe la gaarin, wax urudhacoo xiriir iyo jirkoo isgaaraa ka horraynaya. Marka qadiyaddan weeyaan u malaynaya oo ama telefoon la isku yidhi ama si toosa laysu arkay. Su-aashu qadiyaddaa weeyaan u malaynaya. Horta waa dembi xaaraana, laakiin kii sinada maaha, midkii zinada ma aha. Nabiganana sala allahu alayh alih wasalam wuu sheegay oo wuxuu yidhi: kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala. Qofka aadamaha zinada qaybaheeda kala duwan waxunbaa ka soo gaaraya shaki la'aan. Fa zina alcayni nadar, wa zina alyadi albatsh, wa zina rijli almashi, waalfarju yusadiqu dalika kullahu aw yukadib. Wuxuu yidhi isha zinadeedu waa eegmada, gacanta zinadeeduna waa qabashada iyo taabashada, lugta zinadeeduna meeshii wax lagu samayn lahaa u socodkeeda waaye. Laan buubi mayside, markii meel lagu ballamo waa inaad socotaa. Kadibna xubnaha taranka unbaa wixii ama ka dhabayn ama beenin oo ka joogsan. Waxaa kaloo nabiga nin baa u yimid sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu u sheegay inuu dukaan gadanayey, inay qof dumara u iman jirtay wax ka gadan jirtay, heesaawiya sheeko dhex martay. Markaasuu wuxuu yidhi laba qisay ahaydee, midii wuxuu yidhi waan dhunkaday buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi weysayso oo tuko. Waa dunuubta weysadaa iyo salaadaa iyo lagu dhaafo. Mid kaloo sidoo kale nabiga ku yidhi wax kastoo la samayn lahaa waan sameeyey, laakiin uma galmoon. Intaa unbaa dhimane, wax kaloo nin iyo naag dhex mari jiray oo noo dhimanaa oo isdhexgalihi ma jiro. Xukmu zinaa laguma qaadin. Marka xukmu zinaa ma gaarsiisana, laakiin waa dembi weyne. Gabdhaha iyo wiilashuba arrintaa ha ka daayaan. Intaad waxaa samayn lahayd guur xalaala guurso. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, ninkaygu maalin walba wuxuu i dhahaa waalidka iyo anigaa kugu xaq badan.
Alxamdu lilaah. Marka la isbarbar dhigayo waalidka iyo ninka, in la isbarbar dhigo horta barbardhig saxa maaha. Gabadhaa waxbaa ka khaldan oo inay iska saxda u baahan, inay gaarsiisa ninkeeda isbarbardhig iyo tartan uu waalidkeed qaabkaa u soo qaadana sax maaha. Gabdhaha waxaa laga doonayaa inay ahalkeeda iyo qaraabadeeda iyo ninkeeda ay kala qariyaan oo ay kala asturaan, in ninkeeda aanay gaarsiinin qaraabadeeda ku celceliskeeda iyo ku riixitaankeeda inuu qaabkan oo kale hadalka u dhiga aanay gaarsiin, gaar ahaan waalidka. Ninka sida looga doonayaba qaraabadiisa iyo xaaskiisa inuu kala qariyo, oo waxa ka dhaxeeya labada qolaba ixtiraam iyo isqadarin iyo isxaqdhowr ay noqoto. Gabadhu yaynay ku celcelinin. Marar badan hora, mar horaa waxaan idhi dhibka gabdhaha Soomaaliyeed inay wax ka beddelaan u baahan waa dhaqanka safiirnimada. Markay guriga joogto qaab safiir reer kale u fadhiya inay u dhaqanta maaha, way ku badan tahay gabdhaha. Ani walaalkay maxaa loo qabtay, hooyadii maxaad u qabatay, reerkayaga maxaad u samaysay? Qaabkaa nolosha loo dhigayaay wax ma tarto, laakiin dhib iyo reer bay dumisaa. Adigoon xisaabtan ka dhigin xaalad duruufta reerkaaga iyo ninkaaguna ay roon tahay, xaggan kalena wax u baahan yahay, inaad si kale intaad ugu dhigta isaga garasho ka timid aad gaarsiiso. Wareey halkaas xaaladaasaa ka jirtay, inaad wax u garata way fiicnaan lahayd. Waxaa la yidhi qof waayeel korkii waa wada indho, inaad kala asturtaan baa laydinka doonayaa. Hadalka ninku mar waa sax, marna sax maaha. Haddii la yidhaahdo reerka taladiisa iyo maamulkiisa iyo daacada talada maamul cidda ku leh yaa mudan, ninkeedaa ka mudan reerkooda aabbaheed iyo hooyadeed. Maamulka iyo talada inay ka adeecaan reerkoodaa ku lahaa aabbahood baa ku lahaa hooyadeed. Maalin cad bay nin u guuriyeen oy maamulkeedii iyo taladeedii ka tanaasuleen oy wareejiyeen, oy gabadhoodii gelbiyeen. Gabadha nin baan u guurinnay oon u dhisnay oon u gelbinnay waxay ka dhigan tahay gabadhayadii aannu maamuli jirnay, taladeediiyo aannu lahayn, annaga inayna ateecda aan ka doonaynay, maamulkeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii waannu wareejinnay. Maamul iyo mas-uuliyad ay maalin cad ka tanaasuleen oy wareejiyeen inay dib u qabqabsadaan iyana uma bannaana. Gabadhu inay ku seedayso ka oggolaatana maaha. Waa inay tidhaahdaa dhinacaa wixii tale iyo maamula soo intaad tanaasusheen nin igumaydaan meherin oo maydaan dhihin dhaqan ninkaaga oo ninkanaa ku maamulo oday ku eraac, dee maamulkaa waa ka tanaasusheena baddaa ha gelina. Dhinacii xiriirintii iyo ixsaanfalkii iyo birigii iyo samafalkii iyo wax u tarkiina, haweentu ninka iyadaa waxtar ku leh, waalidkuna iyagaa gabadhooda waxtar ku leh. Dhinaca xaq haddii la yidhaahdo, dee iyada waalidkeed baa xaq ku leh, ninkeedana iyadaa xaq ku leh. Anaa kaaga xaq badan maaha masaladu, laba la ysbarbar dhiga ma aha. Wareedha waalidkayna iyagaa waxtar iyo sama xaq igu leh, adiguna samaiya dhaqaalayntii anaa xaq kugu leh. Laba xaq igu lahood igu tartamaya maba tihdiinba. Baynis iyo balaas isqabanaya ma ahaba. Waxaa weeye laba jidoo kala duwan weeye, laba jidoo isku soo dhaca maaha. Hadday noqoto dhinaca biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo dhaqaalaynta, waalidkaa xaq badan oo iyada xaq ku leh, ninkeedana iyadaa ku xaq badanoo iyadaa xaq ku leh. Laakiin tan haddaa idiin soo sheegayay weeyo, shahaadooyin ma wadataan. Shahaadooyin reerka iyo xuquuqda iyo sida loo dhaqa loo kala leeyahay, dee kooraska iyo seminaar intaad soo qaadateen labadiinnuba shahaado ma wadataan. Waxaydaan garanayn baa isku haysataan. Haddaad garanaysaanba War adna jidkaasaad leedahay, iyana jidkaasay leeyihiin. Marka waalidkuna maamulka reerka yaanay faragelin, ninkuna ixsaanka iyo samaha gabadha reerkeeda ay u samaynayso hawshiisii iyo maamulkiisii taladiisii ma ahee, hawsha ayaanu faragelin. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, sheekh, diinta islaamku maxay ka qabtaa shiishadda cabisteeda? Dadka waxay dhahaan waxaa laga sameeyey tufaax. Shiishadda.
Tufaaxa.
Shiishadda waxaa laga sameeyey tufaax. Shiishadda tubada leh.
Alxamdu lilah. Horta dee shiishaddu shiisho aanan u aqaan, adduunkana laga isticmaal, riboodyo iyo daraasaad badanna laga qoray baan aqaan anigu. Weelka wixii ku jiri jiray intee laga saaray dee dad wax kale ay ku guran karaan. Shiishadda tubaaka sigaarka ka badan baa ku jirta. Sigaarkan iyadaa ka khatarsan, iyadaana ka xaaraantinimo badan. Shiishada adduunka laga cabo ee bahasha daasadda taalle ee tuubada dheer ee la nuuga leh, soo maa? Soo taamaa shiishaddaa sheegaysaan? Shiishaddaas iyadaa sigaarka ka xun. Nicotiinka sigaarka ee ku jira ee tubaakada ee ku jirana 10 jeer wuxuu ka badan yahay nambarka sigaarka ku jira uu ka badan yahay. Min xusni alxadi, hadda diyaaradda markaan soo saarnaa baa waxyaabahan aqrinayay waxaa ka mid ahaa riboot shiishadda laga soo saaray dunida laga cabo iyo inta ay ka khatar badan tahay sigaarka baan aqrinayeyba. Dee haddii weelkii shiishadda tufaax iyo timir lagu shubto, dee aanu garan maayo xukunkeeda, saammayntay leeyihiin bay ku xidhan tahay. Laakiin shiishaddii adduunkeenna qiinay hadday tahay tufaax ma ahee tubaako waaye, tubaakadan sigaarka oo 10 jibbaaran waaya. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta, shiikhow, sutrada ilaa intee la eg ayuu ruuxu i hormari karaa? Yacnii ilaa intee ayuu ruuxu ii jirsan karaa? Midda lamaad, ruux dukanaya sutra ma loo dhigi karaa?
Alxamdu lilaah. Qofku intee leeg buu ku hormari karaa? Laba mid wey. Haddii aad adigu sutro leedahay ama derbi iyo geed meesha ku yiilay ka dhigo ama adiguba wax soo dhigo, haddaad sutro leedahay wixii ka shisheeya wuu mari karaa, ama ha kuu dhowaato ama ha kaa dheeraato. Adiga sutrada inta idiin dhexaysana ma mari karo, laakiin wixii ka shisheeya wuu mari karaa. Haddii aadan sutro lahayn, xukunku waa laba qaybood. Midna adiga weeye, adigu meeshuu maraba uma diidi kartid. Halkan hortaada hadduu kugu isku xoqo ma taaban kartid oo lama hadli kartid, gacantana sidaa kuma dhihi kartid. Waxaad xaq u leedahay gacan inaad ku celisa markaa sutro leedahay. Saas darteed adiga dhinacaaga meel kastoo la maraba ma taaban kartid. Qofka maraya dhinaciisa wuxuu mari karaa wixii sujuuddaada ka shisheeya, sababtoo ah surto haddaadan dhigan ilaa sujuudda unbaad xaq u leedahay hadduu sujuudayso. Wixii ka shisheeya way bannaan tahay oo wuu mari karaa. Haddii aadan adigu xad samaysanna, inta aad xaqa u leedahay unbaa lagaaga leexanayaa. Su-aasha labaad, qof sutro ma loo dhigi karaa? Haa, inuu dhigtay ahayd. Hadduu dhigan waayey uu dhigitaanku tacaawun cala albiri waataqwa waaye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Shiikha su'aalaha waan ku badinay, waan soo gabagabaynayna mar dhow insha Allahu tacaala. Mid aan kusoo gabagabaynayo waa su-aal hore looga jawaabay, laakiin waan ku celinayaa, waxaa laga yaabaa jaanib kale ay ka timaado. Shiikow, gabar ka shaqaysa masjidka ma soo geli kartaa ayadoo caado qabta? Maxayse diintu ka qabtaa?
Su-aasha waan ka jawaabay, ka soco.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheikh, khayr Allah siiyo. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Haweenka Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u soo xaadireen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Nagana raalli ahaada, waad u jeedaan 2 saac oo shiiqu noo fadhiyaa, macquul maaha intaas ka badan inuu shiiqu fadhiyo. Marka intii su-aashooda aan laga jawaabin, waxaan filaynaa in ay ka faa'iidaysteen su'aalihii kale. Marka khayr Allah idin siiyo, waa soo gabagabaynaynaa mar dhow. Sheekh Saxane ayaan 2 daqiiqa siinaya insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sheekheenna Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Maxamuud Shibli oo fataawada maanta noogu qoraa. Waxaan u malaynaa inaad ka dheragteen su'aalaha, waayo waa caalim Soomaaliyeed, waxa laydinku jawaabayeyna waa af Soomaali. Kolley waxaan ka cudur daaranaynaa in su'aalihii aanan ka wada jawaabin oo sheekha ayna wada gaadhin. Sababtaasina waxaa keenaysa su'aalaha aad u badan, su'aaluhu aad ayay u badan yihiin. Marka sidaa darteed waan ka cudur daaranaynaa, wakhti kale insha Allah ayaa laydinka jawaabi doonaa. Sheekheenna fadiilatu sheekh Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo, wacdiga iyo waanada macaan ee uu inagu wacdiyeyna Ilaahay ha inagu anfaco. Innagana waxaan idin dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, oo dumarku inta badan waxa ay ka soo cabanayaan waa faamilada. Sheekhuna wax badan buu xitaa su'aalaha ka hor buu idiin sii sheegay. Sheekheenna waxaad mooddaa inuu aad xog ogaal ugu yahay South Africa iyo qurbahaba, oo uu taako taako inuu inoola socdo, sida uu maaragtay uu kolka horeba su'aalaha ka hor uu uga sii hadlay. Waxaad mooddaa qoys walba waxa dhexdiisa ka jira Sheekh Maxamuud Shibli inuu og yahay oo uu xog ogaal u yahay baad mooddaa. Khayr Allaha siiya sheekha, Ilaahayna ha noo barakeeyo, cimrigiisana Allaha noo dheereeyo, cilmigiisana Allaha nagu anfaco iyo muxaadaradiisa iyo wacdiga wanaagsan insha Allahu tacaala. Dumarku su'aalaha faraha badanna ha iska daayaan ee aan macnaha lahayn. Su'aalo macquul ah oo wax laga garan karo oo aqoon weydaarsi ah oo diinta Islaamku macnaha qofku inuu wax kororsado oo masaa'isha uu wax ka faa'iido sax weeye, laakiin su'aalo aan macno lahayn oo iyaguba ay wada garanayaan inay sheekha ku wareeriyaanna waa laga fiican yahay. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Inta aad fadhideenna camalkiinna miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan hayaa 10 warqad in ka badan oo walaaluhu ay soo codsadeen in shiiku u duceeyo, waxyaabaha loogu ducaynayo caafimaad, owlaad, waalidkii iyo wixii lamida. Marka shiiqan ka codsaynaa insha Allahu tacaala inuu noo duceeyo. Tafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaanteen wixii khayr Allah ina waafajiyo, xaqa iyo iimaanka iyo islaamnimadana Allah inagu sugo, islaamnimo Allah inagu nooleeyo, iimaankana Allah inagu dilo, aakharana cadaabka Allah inaga badbaadiyo. Inta bugta Allaha caafiyo, inta baadiyowdayna Allaha soo hanuuniyo, intii dhibbanna dhibka Allaha ka qaado, ahalka iyo ubadka iyo reerka Allah inoo barakeeyo, intii haysa wax khayr la Allaha ka siiyo, intii kalena ubad iyo ahl iyo reer guri reer khayr qaba Allaha siiyo, dhibka qoyska iyo khilaafka ka jirana Allah inaga fududeeyo, Ilaahay cabsidiisa Allah inagu sugo. Qurbaan joognaaye qurbahana shartiisa iyo dhibtiisa Allah inaga xifdiyo, risq xalaaloo waasaca Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu qaadir weeye, camalka saalix iyo tawfiiqda iyo towbada Allah ina waafajiyo, dadka dhibka ka dhex jirana dhibka Allah ka qaado. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Shiikha khayr Allah siiyo. Su'aalihii xala soo haray iyo kuwa maanta soo haray cawada wixii laga gaaraa laga jawaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeenna saanoo noogu dhammaaday. Dumtum fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.